Xubno sarsare oo ka socday Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kulan maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya waxa ay kala kulmeen weji gabax ka gadaal markii ay kusoo hadal qaadeen inuu baajiyo amaba meesha uu ka saaro shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ku yeelanayaan caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland ee Kismaayo isbuucan soo socda gudihiisa. Axmed Madoobe oo fahansan in xubnahan ka socda beesha caalamka gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya ayaa ka biyo diiday in markan uu dib u dhigo amaba meesha uu ka saaro shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeelanayaan Kismaayo, oo Axmed Madoobe oo si weyn markan uu u danaynayo. Axmed Madoobe oo markii labaad fidiyey gogol ay kasoo qaybgalayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxa ay si weyn Villa Soomaaliya ay u danaynaysaa sidii gogashaasi meesha looga saari lahay, iyadoona wararka iyo warbixinada aan helayno ay tilmaamayeen in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ku dadaalayo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la fadhiisto kalana hadlo doorashada ay doonayaan, balse meesha laga saaro shirka magaalada Kismaayo oo cabsi weyn ay ka qabto Villa Soomaaliya. Beesha caalamka oo wakiilka ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii labaad waxa ay kulan ay la yeelanayaan, iyadoona kulankan kii ka horreeyey uu ka dhaca magaalada Kismaayo, balse maanta kulankan waxa uu ka qabsoomay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Axmed Madoobe waxaa lagu cadaadinayaa inuu dib ugu dhigo amaba meesha uu ka saaro shirweynahan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Puntland iyo Jubbaland qayb ay ka tahay inuu ka qabsoomo halkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose ee commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Channelka follow hoose ay kusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aan kusoo daabacno. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay wifdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub oo uu hogaaminayo James Swan ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankani oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaana waxaa wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Francisca Dia Mauro kala hadleen madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale shirka lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada caasimadda ee Kismaayo. Sidoo kalena waxa ay dhinacyadu ay kulankooda ay uga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland. Warka ka soo baxay Jubbaland ayaana waxaa lagu yidhaahdaa kulankani ayaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona la falaqeeyey caqabadaha taagan iyo sidoo kale fursadaha lagu xoojinayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yidhaahday war qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey amaba xubnahan sarsare ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ka socda uu ka siiyey shirka dhowaan lagu qaban doono magaalada Kismaayo, qaybna ay ka yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirweynahan magaalada Kismaayo oo muddo dheer qamaqaabadiisa ay ku howlanaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa in toddobaadkan soo socda gudihiisa oo ka qabsoomo Kismaayo haddii aysan wax isbedelin. Ujeedada ugu weyn ee shirkan magaalada Kismaayo oo ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaana waxaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay helaan aragti ay ku midaysan yihiin iyo sidoo kale hanaan doorasho oo hufan oo suurtagal ah, keenina kara wax ka wanaagsan wixii lagu xallin jiray khilaafyadii kan ka horreeyey ee ka dhasha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shirka magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midkii ugu weynaay ee ka dhaca gudaha dalka oo ay qabtaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ay ka yihiin Jubbaland iyo Puntland. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in xubno siyaasiyiina oo qayb uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkaasi uu ka qayb galo magaalada Kismaayo lagu wado inuu ka dhaco isbuucan soo socda gudihiisa, haddii sidaan horey kugu sheegnaba wax isbedela aysan imaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka haddii intaana nala soo gaarteen la garay, qaybta hoose kumantay aragtida nagula wadaag, channelka follow haddii uusan ku hayn, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibadiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Faalladooda iyo su-aalahoodaba ka dhiibtay sharciga amniga cyberka. Ugu horreyn, Xildhibaan Marwo waa uga mahad celinaa taageerada iyo sida ay u xustay muhiimadda uu sharcigani dalkeenna u leeyahay. Waa sida ay sheegtay, hadda dunidii waxay noqotay mid macaamilaadkeedu uu ku salaysan yahay dhanka adeegsiga teknolojiyadda. Dhanka adeegsiga teknolojiyadda xogo badan iyo xoolo badan baa oo digital baa Baa dunidii dhex socda. Marka innaguna dalkeenna aad baynu u isticmaalnaa teknolojiyadda, oo waxa ugu fududee la xusi karaaba waxa weeye lacagaha aynu wax ku kala gadanno, EVC ama mobile moneyga aynu isticmaalnaa. Bangiyadeennu macaamilaadkoodu wuxuu u badan yahay mid digital ah. Marka in la ilaaliyo oo la sugo waa lagama maarmaan, ama xogta ha noqoto ama xoolaha digitalka dhex yaalla ha noqote. Sharciguna markaa taasuu inoo saamaxayaa inaynu helno nidaamyadii lagu sugi lahaa. Waxaa sidoo kale maanta laydiin qaybiyey sharciga dembiyada cyberka, oo isaguna kan kabaya oo dembiyada ka dhasha cyberka, ama xatooyo xoola ha noqoto ama xog ha noqotee, isaguna markaa falcelinteeda ama dembiyada penaltieska ka dhalanaya isaguna xusaya. Xildhibaan Jaamac waa runtii weeye sidaa uu sheegay, markii sharcigan la qorayey waxaanu la kaashanay khubaro ajanabi ah. Marka luqadda koowaada lagu qoray af Ingiriisi ayay ahayd. Teknolojiyadan horumareysana kelmado badan oo ku tacalluqa waxay ku salaysan yihiin ama ay ka yimaadeen afaf qalaad. Innagana af Soomaaliga weli maynaan helin inaynu kelmado aynu isku waafaqsannahay u helno teknolojiyadda. Marka waa qaadanay soo jeedinta, waananu soo raacin doonaa versionka Englishka isagoo daabacan. Haddaanu keeni weynana, waxaanu xildhibaanada ugu diri doonaa haddii isagoo electronic haddii alla yidhaah. Waxaan u malaynayaa intaasay ku salaysnayd. Xildhibaan Saadiq isagu hawl kalu ka hadlay haddaa lagu keenay. Ha, sax wey. Marka intaasaan kusoo gabgabinay. Haddii xildhibaano kale ay hayaan wax su'aalaa ama wax talooyina, waa soo dhaweynayna. Aad waa mahadsantihin. Faalladooda iyo su'aalahoodaba ka dhiibtay sharciga amniga cyberka. Ugu horreyn Xildhibaan Marwo waa uga mahad celinaa taageerada iyo sida ay u xustay muhiimadda uu sharcigani dalkeenna u leeyahay. Waa sida ay sheegtay, hadda dunidii waxay noqotay mid macaamilaadkeedu uu ku salaysan yahay dhanka adeegsiga teknolojiyadda. Dhanka adeegsiga teknolojiyadda xogo badan iyo xoolo badan baa oo digital baa dunidii dhex socda. Marka innaguna dalkeenna aad baynu u isticmaalnaa teknolojiyadda.